Ololahan oo ujeedkiisu ahaa xakamaynta iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 ayaa waxaa maanta si rasmi ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uga dahafuray gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Munaasabada daahfurka ololaha ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay kambaniga Meega oo isagu ololahani fulinaya, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Ceyduruus Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay kambaniga. Waxauna ugu horeyn ka warbixiyey ololaha la dagaalanka iyo xakameynta caabuqa COVID-19.
Tii farxad ayay noo tahay haddaan nahay kambaniga Mega Construction and Cleaner oo maanta ka dahfuraya xarunta hoose degmada Gaalkacyo. Waa markii ugu horreysa oo kambanigu u yimaado gobollada ama Galmudug. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, deegaanada kale oo Galmudug inaan tegi doono, haddii Ilaahay qadaro, shaqada ka qaban doono. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo duqa degmada Gaalkacyo. Runtii intii brograamkan tababarkuu socday, intii ka horreysaba, runtii aad noogu dhiirigelinayay.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa isna ku booriyey bulshadu inay qaataan talooyinka caafimaad, sidoo kalena ka faa'iidaysan ololaha maanta la daahfuray.
Shaqada buufinta ah ee runtii ka hortagga caabuqa COVID-19 ee maalmahanba aad ugu soo badanayay ee degmada Gaalkacyo, oo saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeba aad iyo aad runtii u faafayey, Ilaahay naga kaafiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga kor qaado. Runtii awood uma lihin aan kaga hortagno iyo waxaan iskaga difaacno midna, Ilaahay baa weydiisanaynaa. Isku dayga bini aadantinimo ee ka hortagga ah ee kambaniga Meega maanta halkan uu nagu keenay, waxaan kow ku daahfuraynaa maanta xarunta dowladda hoose, waana noo daahfuran yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise, ayaa sheegay inay sii kordhayso saameynta caabuqa COVID uu ku hayo deegaanada Galmudug, islamarkaana saacadihii u dambeeyey ay dad ugu dhinteen deegaano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Haddaan ku darno xaaladihii u dambeeyey cudurka COVID-19 ee Galmudug, runtii cudurka saameyntiisa mar marka u dambeysa aad ayay usoo badanaysaa, waxaana uu gaaraya cudurka deegaano hore uusa gaarin. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa deegaano markii horeeto uusa ku jirin cudurka saameyntiisa aad ay soo badnay in hadda uu aada u badanayo. Dadka calaamadaha cudurka leh ee u dhimanaya ay soo badanayaan, inkastoo baaritaan aan la marsiin dadka qaar, laakiin calaamadihii ayaa dadku u dhimanayaan. Xaaladihii u dambeeyey runtii waxay ahayd mid aada usii kordhaysa marmar ka dambeysa. Xaaladihii u dambeeyey kor usii kacaya waxay ahaayeen degmada Cabudwaaq oo cudurka runtii aada u saameeyey, bukaan dad badan ay ku dhinteen oo calaamadihii leh, xaruntii caafimaadkana laga hirgeliyey. Aan rajeynaya insha Allahu tacala in wax badan laga qabto deegaanada miyiga ayakana sidoo kaleeto inuu aada u gaaray.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.